Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa shirka jaraa'id macal Iraola ka hor kulanka Leeds oo aan la ciyaari doono, aan ku ciyaari doono dhankaasi Chicago 4 saac habeenimo dhankaasi iyo Soomaaliya maya ay oo Yurub, halka Soomaaliya ay soo kala doonto 5 saac habeenimo. Fadlan subscribe noo soo dheg channelka, noo laagare muuqaalka, noo caawinaa, noo sheegaraysid. Haddaba Iraola ayaa ka hadlayay shirkiis jaraa'id. Waxa uu sheegay in ay wax wanaagsan u qabsoomeen intii halkaan ay joogeen. Waxa uu leeyahay tababarka waa uu ka sarreeyaa tababarkii oo Bournemouth markii aan joogay. Waxa uu leeyahay khibrad dheeri ayaan helay maadaama aan Premier League hore u joogay. Sidoo kale khibrad dheeri ayaa iisoo korda ayuu leeyahay dhanka aalmiitada, maadaama ciyaartooy tayo wanaagsan ay halkaani ay joogaan. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey filashada kooxdu inay tahay inay ka sareyso tii sanadkii horeeto oo Bournemouth, filish ka sareysa oo halkaani laga rabo, sababtoo tayo ciyaartooy tayo wanaagsanna oo halkan ku haysto. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in Florian Wirtz oo ka ciyaari doono number 10, number noobaha gadaashiisa ama number 10 oo ka ciyaari doono, sida uu xaqiijiyey. Waxa uu yidhi Florian Wirtz wax badan ayuu naga caawi doonaa ayuu yidhi, ciyaartooy tayo wanaagsan waaye. Waxa uu yidhi waxaanu ka ciyaari doonaa ayuu sheegay seasonka soo socdo inuu number 10 ka ciyaarsii doono, waa sida uu xaqiijiyey. Sidoo kaleeto waxa uu ka hadlay da-yarta. Waxa uu sheegay, wuxuu yidhi haddayba jirtaba wax surprise igu sameynayo ciyaartooyda da-yarta waaye, tayadooda iyo da-dooda isma lahan ayuu shiray. Siduu macalinka uu qirtay, ciyaartooy da-yar oo tayo wanaagsan ayaa halkan joogta ayuu yidhi kooxda Liverpool, sababtoo ah waxa uu yidhi waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, sababtoo ciyaartooyda da-yarta iyo kuwa waaweyn siday isku falgaleenba waxa uu yidhi innaba caadi maahan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Gomez dhaawiciisa. Waxa uu sheegay inuu muddo maqnaa dooneeto, balse ma uusan xaqiijin in ciyaaryaanka in ay suuqa si degdeg ah u gala doonaan, balse waxuu xaqiijiyay in ciyaaryaanka dhaawac u yahay oo muddo oo maqnaa dooneeto. Waxa uu sidoo kale dhahay halka hadda Van Dijk lama joogo ayuu yidhi, laakiin da-yarta ayaa nala joogto yidhi, Infan iyo Tyler ayaa si fiican halkan inooga caawinaya ayuu xaqiijiyey. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay Isak in uu sameynayo, waan daawanayay World Cupkii sida uu ciyaarayay, in uu isagana caawi doono ayuu sheegay, kulankaas soo socon inuu qayb ka noqon dooneeto. Isak waxa uu yidhi Bagraf oo ciyaartooy wanaagsan waaye, tayo wanaagsan leh, wax badanna kooxda kusoo kordhi doono sida uu xaqiijiyey. Macalinka wuxuu kale ku darsaday, waxa uu yidhi haddiiba ciyaartooy ee la keenayo garab ah, waxaa rabnaa uu yidhi ciyaartooy garabka ka ciyaari, labada garab ka ciyaari kareeto in kooxda lagu soo kordhiyo si inoo caawiyo ayuu leeyahay, oo labada garabba oo ka ciyaaro aanan, wuxuu leeyahay, aan hal garab le aanan ku tiirsananin, waa sida uu macalinka xaqiijinayo. Marka dhanka kaleetan waxa uu leeyahay Rio Ngumoha, waxa uu yidhi tayo wanaagsan ayuu leeyahay, garabkan kaleeto inuu toddobaadka hadda u dambeysay ciyaarta wuxuu ciyaaraya garabka Maxamed Saalax ayuu ciyaaraya, walow uu gool uu ku dhaliyey, balse waxa uu leeyahay ciyaartooy kaloo dheeri ayaan u baahannahay oo labada garbo oo ka ciyaari kareeto. Waxa uu ka hadlay sidoo kaleeto waxyaabaha laga fili kareeto kooxdaani. Waxa uu leeyahay kooxdaani koox weyn waaye, ciyaartooy tayo badanna waa ay joogaan, anigana filashadii halkii ma joogi ayuu leeyahay, filasho ka sareysa ayaa laga rabaa siduu macalinka xaqiijiyey. Marka haddii aa fiirino Szoboszlai ku heliyey, Szoboszlai waxa uu yidhi waxaa halkaan jooga ciyaartooy wanaagsan, xil ciyaareedka soo socdatana waxaan surprise ayaan sameyn karnaa ayuu leeyahay, oo waxaa la xil ciyaareedka soo socda mid noo qurxan ayuu noqon doonaa kii horeeta inaga wanaagsan. Wuxuu leeyahay kameera alaabtii oo maxay ahayd ma ay sheegtaan oo odaygii dhihi jiray heestii ay sheegto waa iga dhuntay, maadaama oo sanadkii horeetaan ognahay xaaladeena oo jahwareer iyo intay Maxamed Saalax iyo Arne isku dhacay, intay ka dhacday iyo balaaya kharab iyo waxaasoo dhan. Waxuu leeyahay kameera. Marka ciyaartoy tayo badan waa haysanaa uu leeyahay, waxaan wax fiican ayaan sameyn doonaa ayuu leeyahay. Aalmiitada halkaani aad ayay u sareysaa, aalmiito fiican, macalin fiican waa inala joogaa, ciyaartooy tayo fiican waa joogtaa uu leeyahay kooxda. Waxaan sameyn doonaa uu yiri wixii sanadka hore ka wanaagsan, wax sanadka hore aan sameynay ka wanaagsan ayaan sameyn doonaa. Ciyaaryahankaas aa ogtihiinba qandaraas kordhin ayaa loo sameeyey, asigoo mustaqbalkiisa u hibeeyey kooxda Liverpool ilaa ay 31-da uu sii joogi doono kooxda Liverpool. Waxaana loo arkaa kabtanka mustaqbalka kooxda Liverpool inuu yahay ciyaaryahankan. Marka Szoboszlai waxa waaye sidoo kaleeto waxa uu sameynayaa bandhig waali ah markii loo fiiriyo xilli ciyaareedka horeeto oo bandhig wanaagsan uu sameeyey, kooxdana ay ku tiirsaneed, walow xitaa uu qaataba naadiga ciyaaryahanka ugu fiicnaa. Balse hadda ciyaaryahanka Szoboszlai waxaa hadda labada kulan ugu dambeysay Kulna gool ayuu dhaliyay, kulna gool ayuu caawiyey, oo hadda kulanka hadda ugu dambeysay 1-0 ku dhamaatay. Marka waxaa moodaa Szoboszlai inuu kobokac weyn oo sameynayo ciyaaryahankani, bandhigiisan uu yahay high maalinta maalin kasii dambeysana oo bandhigiisa kor u qaadayo. Marka Szoboszlai waxa uu amaanay ciyaartooyda da'yartan, wuu amaanay, cimaamada ku tuuray kooxda, waxa uu leeyahay background wanaagsan ayay leedahay uu leeyahay. Marka yaana halkan kusii dheeraanay warka, intaasoo kusoo kaabi doonaa. Fadlan muuqaalka inoo like garee oo inoo share garee. Mahadsanid.